Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Faacil Khayr iyo mar labaad soo dhowaada. Waa maanta waa Hounslow iyo sida loo ciiday Lambton Park. All the muslimiinta halkaan iskugu yimaadeen, 95% waa Soomaali, maasha Allah. Waayo Soomaali baa rangaraynaysay masaajid Alfurqaan la yidhaahdo. Maasha Allah, si fiican baa loo ciida maanta. Run ahaantii Carab fara badanna way timid, maasha Allah. Si fiican baa loo ciiday. Ku soo dhowaada sida Hounslow looga ciiday. Baaladii aaskariinada waday ilmihii, maasha Allah, aad bay u farxeen, aad bay maaragtay maanta, insha Allah. Maanta ciyaalkii aad bay u ciyaareen. Kana queue baa loogu jiraa, maasha Allah. Hadda subscribe-ka saara, isgaargaarsiiya, asxaabta u dirdira, share-ka iyo like-ga iga ilownina, subscribe-ka ugu roonaada, maasha Allah. Kana queue baa loogu jiraa, isna mar dhow u kacayaa, maasha Allah. Mar dhow asna uu kacayaa, korba u haadaya, maasha Allah. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa loo ciida maanta. Marka maasha Allah, mar dhow kor u kacayaa, qaybta ugu korreeya u tegaya, maasha Allah. Ciyaalka aad bay u farxeen maanta, qaylo iyo buuqay ku daraya. Qayb kalena waa tana, maasha Allah. Soo dhowaada hadda, soo dhowaada, soo dhowaada asxaabtayda. Maanta sida Hounslow looga ciiday, xaafadan Hounslow baa la yidhaahdaa, waa West London, maasha Allah. Alfurqaana maaragtay ayaa mas-uul ka ahaa masaajidka Alfurqaan la yidhaahdo, maasha Allah. Soo dhowaada hadda. Aad bay carruurtii u maaragtay u farxeen, waalideyntii, asxaabtii iyo walaalihiina waa las wada arkay, maasha Allah. Dadka xitaa way isku arkaan, ma ogtahay? Asxaabtii kala dhuntay, ehelkii maqrib iyo maqshib ku kala noolaa waa la isku imaanayaa. Baleeg bahalkaas oo ula galgashay ilmihii, intaas ayagu ka helaan. Hadba dhinac buu u jeedinayaa, maasha Allah. Ujeedaa, marna waqooyi u jeedaa, marna koonfur u jeedaa, mar bariga u jeedaa. Allah ilaahu rabbi raxmaan, kuwana waaba ma tagayaane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kan ilaahu ha isaarin. Waxaan u malaynaa matag inay soo daadshaan because waa wareejiyey, soo maaha? Hayaay, kanaaba la qaataa koomba koombada ah. Midkaan yaroo kana waa dildilinaa, ma dildilis. Kana haddaa la xirxiraa asna, kaasu qaybaha hoosoo ku socdaa, maasha Allah. Meel walba queue, maasha Allah. Dhallinyaradii Soomaalida, maasha Allah, wax ka shaqaynayso, kala celinayso, queue ku jirta, gabdhihii yararka ahaa, wiilashii, maasha Allah. Soomaalidii baa ka shaqaynaysa. Allah barakeeyo carruurta, Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Waa kana kooxdii, wallaahi way soo degeen, maasha Allah. Haddaysa ma taginayba nasiib lahaayeenba. Soo dhowaada hadda asxaabtaas, subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina iyo asxaabtiina la wadaaga, maasha Allah. Kana mar dhow kacaya asna. Waxaan ku yidhi saaka sidii loo tukaday ilaa caawa 9-ka hamiinnimo ayuu socon hayaa, maasha Allah. Queue ku jira Soomaalida, qayladooda hal meel le laisku yimid, wii waa wii waada la yeerayso, maasha Allah. Allaha guuleeyo, Allaha Soomaali guuleeyo. Waddamada gaalada aad iyo aad baa loo degay. Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayowna badbaadi. Dhallinyaro badan baa soo kacaysa. Ilaahay dhallinyarada ha noo badbaadsho, ubadka ha noo xifdiyo. Kana wuu socdaa, maasha Allah. Kana tartiiba buu socdaaba, kii oo kale maaha. Ilaahuna badbaadi, Ilaah owlaadda noo xifdi, Ilaah owlaadda noo xifdi. 20-ka sano ama 50-ka sano soo socota, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ayagu saan oo kale isku aruursada Ilaahay ha ka dhigo. Hadda dadkii Soomaaliya ka yimid oo dabada ka wadee, laakiin dadkan ayagu ku koray ama ku dhashay meesha, Ilaahay kuwa diintooda iyo dhaqankooda ilaashada Ilaahay ha ka dhigo. Waa waxyaalo la iibinayo, waxyaalahan carruurta laga iibinayaa. Waa nasiib wanaag, qofku lacagoo la baxayaa, wixii uu qabto ayuu leeyahay. Maasha Allah, maanta xitaa qorax baa jirta, cirka xitaa qurux, maasha Allah, alxamdulilaahi. Afrika oo kale. Kuwan waa ilmaha yaryar oo maaragtay 3 jirka iyo maaragtay iyo walaalihii ilaalinhaya iyagana. Kaas waa qaybihii asna maaragtay buufiska ahay oo ilmaha yaryar ay ku boodboodahayeen, maasha Allah. Qayb kana idin geyhaa maaragtay. Waxaan kaloo idin gey doonaa meeshii cuntada lagu gadaayay masaajidka. Cuntaa loo iibinayaa, cabitaano, cunno. Waxaan kuwi dadka joogana gaajo ma qabanayso. Maxaa tiraahday, aan masaajidkan dhaqaalo ka helayaa. Ilmaha tigidhaa loo goynayaa, £15 lacag u dhiganta, adigu $20 lacag u dhiganta ayaa gacanta loogu xirayaa. Maanta dhan meeshuu doono fuula. Waa kana koox kalaa halkan ku boodboodayda, maasha Allah. Allaha guuleeyo ubadka, Allaha noo ilaalisho, Allaha noo xifdiyo dhallinyaradii Soomaalida oo kuwana. Maasha Allah, queue ayaa lagu jiraa isagana, maasha Allah. Marka carrada waa iska cagaar, waa la iska fadhiyaa. Dalkeena saana kale looga ciidayo Allaha na tuso, ummaddii nabad ku ciidaydo Allaha na gaarsiiyo. Waa kuwana qaybo kale. Marka qaybahan waa qaybo isagana cabsi cabsiya oo ilmuhu ay galaan, ujeedaa, waa cabsi cabsi qaybtan, waxyaalo nalal khatar khataraha ka shidan. Marka qaybtanna waa jirtaa, qaybtaas biyo cabitaan iyo waxbaa maaragta lagu gadanayaa. Qaybo kaloo warwareega waa kana. Cadaamada xitaa way yimaadaan, qof kasta lacagtiisuu ku soo gelayaa. Haddana ummadda ka wada dhexeeyaa saacaddan oo kale. Marka waatana hooyooyinkii xataa fuulay. Walle warbaa idin haystaba, anugu meeshaana kale ooba ku wareeri lahaa maanta. Waa kaa. Waa taa dad waaweyna xataa ku jira. Wii waa wii waa wii waa. Qayb kale oo kici kartaa asna waa waqtiya nasiib meeshaan. Halkan ayadana mar dhow ay kacaysaa, maasha Allah. Halkaa waa qayb kaloo ayadana hadda queue loogu jiraa. War waxaan kula meel kasta waa queue, maasha Allah. Caruurta maaragta ma dhergaayaan moogta. Maanta dhan hadba meel galaan iska jecel yihiin markii tigidkoodu gacanta ugu jiro. Maasha Allah. Qaybtan kalena waa jirtaa, qaybtii baabuurta laisla dhacdhacaayay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa kan kanu hadda u kacaya isna, maasha Allah. Waa ciyaal yaryar. Marka maasha Allah.
Xasan Cabdullaahi.
Mikrofoonka.
Ayaa ku sugayaa the front management tent, the front purple tent.
Haa, waxa weeye haddii ilmuhu dhumaan ama waalidka ilmuhu iswaayaan, qayb laga naadinayaa jirta. Halkaas la layska fadhiyaa, halkaas la iska fadhiyaa. Casirkiiba hadda la tukaday, maasha Allah. Waxaan ku iri kaale iska aragan ku iri, si fiican le loo ciid. Teendhooyinkaasa cuntada lagu iibinayaa halkaas ka muuqda, ujeedaa, maasha Allah. Waxaan ku iri dadka raashinkooda la iska soo qaatay, meelahan oo dhan waa la iska soo farfadhiistay, dirimahooda la iska soo dhigtay, maasha Allah, kama qasna. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa idiin soo dhaweeyaha sug. Maasha Allah, waxaan ku yidhi waa laga helaa, aad baa loo ciiday. Beerta waa beer weyn, Lamtanbaaga la yidhaahdaa. Meeshaan waa raashinkaasna lagu iibinayaa. Waa idiin soo dhaweeya, kaamirada yara ku soo dhaweynayaa. Raashinka lagu gadaa, queue baa lagu jiraa, ma fahanteen? Maasha Allah.
Ilaahay ha noo naxariisto. Ilaahay ummadan Soomaaliyeed Ilaahu badbaadi. Halkan waxaan ku yidhi asxaabta xitaa waa lasku arkaa, maasha Allah. Hadda insha Allah khayr badan aan isku ognahay. Waa anigaas, waa idin tusay London Park sida looga ciiday, xaragada leh oo quruxda leh, ummadda Soomaaliyeed u ciiday, maasha Allah. Iyo muslin iyo gaalo, xataa gaaladii afternoonkii markii la tukado galbihii ilmahooday keensadeen, markaasina ilmahooda u ciyaaraan ayay jecel yihiin. Marka maasha Allah, si fiican baa loo ciiday. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan rajeynaa inaad subscribe saari doontiin, maaragtay, asxaabta u gudbi doontiin, share gareeya. Waa idinkaasa noo soo duceeya Ilaahay inuu ubadka noo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Ilaahay ha badbaadiyo. Qof walba oo caqli leh maanta wuxuu ka fakerayaa 50-ka sano soo socota ilmaha Soomaaliyeedoo dalka gaalada ku korahaya hagay ku dambayn doonaan. Ilaahay ha noo ilaalisho. Salaad casaraan joognaa, Ilaahay ha noo ilaalisho saa qafuuru raxiime. Meel kastaan joogno Soomaali Allah xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo ummadda Islaamka oo dhan, Allah ha xifdiyo. Hadda asxaabey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.